Kulanka bandhigga bulshada ee baaqa ka hortagga tacadiyada oy soo agaasintay hay-adda CISB oo kaashanaysa maamulka degmada Gaalkacyo ayaa maanta wejigiisii koowaad lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo, kadib muddo 3 bilooda oo tababaro kala duwan la siinaya xubno ka tirsan bulshada qaybooda kala duwan. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxgarad, culimodiin iyo xubno ka socda bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay saraakiishii ka socday hay-adda CISB, kuwa oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan.
Doodaha faraha badan muddada 13-ka usbuuc ee almost 3 ilaa 4 bilood u dhexaysay degmadan Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee hay-adda CISB ay caawinayday lagu qabanayay muddada intaa la eg. Muddada intaa la eg hawsha la qabanayay ma ahayn wax falaad ah, wax dheeldheel iyo cayaar ah. Waxay ahayd in bulshada doodo fara badan iyo tacliin iyo tababaro, iyadoo la samaynayo waxa la yidhahdo capacity building loo qabanayo dadkii howlaha inay qabtaan la rabeen. Xilligan waxaa la joogaa marka xilligii yacni doodihii ay soo dhammaadeen bulshada loo soo bandhigi lahaa hawshaasi in lagu dhaqaaqayo muddada intaa leega socotay.
Waxaa farxad weyn inoo ah runtii maanta wadahadalkii bulshada ee ka socday degmadan xaafadaheeda kala duwan, shanta xaafadood ee waaweyn, ayna fulinayeen tiimam loo tababaray hawshaas, in uu noogu soo gabagaboobay runtii si wejigiisii koowaad si daafuran oo bulshadu ay arki kartay.
Doorka uu maamulku ka qaato ka hortagga xadgudubka iyo tacadiyada waa kan guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo ka warramaya.
Soo istaago bulshadii muddada dheer ku jirtay in ay qaataan training-ka ama tababarka looga hadlayo waxyaabaha bulshada ku keenaya dhibaatada ee ah tacadiga iyo takoorka iyo dhibaataynta bulshada. Runtii waxaan odhan karaa dadkii tababarkaas fulinayay iyo intii ka qayb qaadanaysayba wax badan oo faa'iido leh bay gobolkan ama degmadan u soo horseedeen.
Qaar ka mid a waxgaradkii iyo xubnihii ka socda ururada haweenka ayaa bogaadiyey dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo joojinta xadgudubyada, iyagoona u mahad celiyey hay-adda CISB.
Barnaamijka ah fircoonka, horta anoo afka bulshada iyo afka raggaba kusii hadlahaya, barnaamijkaas annagu waa soo dhaweynaa, dhib badan baan ku qabnay, sababtoo ah hadday gabdhuhu sunno yihiin, rag iyo dumarba isma fureen, waxay ahaan lahaayeen dad isqaba. Furiinkuwa fircoonkaa keenay baa isleeyahay.
Waxaa laga hadlay tacadiyada in laga hortago. Waa shay xaqa loo baahan yahay in laga hortago tacadiyada meesha waddanka ka dhaca.
Waa waxyaabo lafdhabar u ah haweenka weeye. Tacadiyada haweenka dhibaatada haysata ayay lafdhabar u tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda JISBA.
Yaa lagu tacadiyaa, yaase lagu tacadiyaa? Waxa tacadigu ku dhacaa waa haweenka.
Isku duwaha wasaaradda haweenka Galmudug ee gobolka Mudug, Abshire Cali Geedi, ayaana ugu dambeyn soo xirtay kulanka bandhigga baaqa bulshada ee ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah aadanaha guud ahaan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Jasbo oo codsi aan in badan u dirnay oo ah in community-ga gobolka Mudug, khaasatan Gaalkacyo, ay helaan wacyigelin ee naga aqbashay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.